بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii labaad ee kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa. Waxaynu ka qaadaynaa dersigeennan cinwaanka Anwaacu Tawxiidi wa Fawaa'iduh, noocyada towxiidka iyo faa'iidooyinkiisa. Alsu'aalu asaadis, su-aasha lixaad: limaada arsala Allahu arusul? Limaada arsala Allaahu, muxuu Ilaahay u soo diray, alrusula, rususha? Ujeeddada Ilaahay rasuullada uu u soo diray waa maxay? Aljawaab: arsalahum, wuxuu u soo diray, lidacwati, si ay ugu yeedhaan dadka, ilaa cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, wa nafyi shirki canhu, iyo in shirkiga loo diido oo dadka laga reebo in cibaadada Ilaahay ay dadku cid kale la wadaajiyaan oo ay shirki ku sameeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Walaqad bacahnaa, dhab ahaan waxaanu ka soo saaray, fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuula, rasuul, an icbudu Allaha, bian icbudu Allaha, waxaanu la soo dirnay rasuul kasta Ilaahay caabuda, wajtanibu taaguut, taaguutkana ka dheeraada. Rasuul kasta waxaa lala soo diray inuu dadka faro towxiidka Ilaahay iyo inuu u diido shirkiga. Daaquudku waa maxay haddaba? Addaaquutu ashaytaanu addaaci ilaa cibaadati gayri illaah. Ashaytaanu addaaci waa shaydaanka dadka ugu yeedhaya ilaa cibaadati gayri illaah, in la caabudo cidaan Allah ahayn. Shaydaankaa dadka ugu yeedhaya ayaa daaquuda. Weliba macnaha ka sii caamsani waxa weeyaan addaaquutu kullu maa cubida min duuni illaah wa huwa raadin bilcibaadati. Daaquudku waa wax alla wixii Ilaahay sokodii la caabudo isagoo weliba raalli ku ah cibaadadaa. Tacriifkaasaa ugu wanaagsan daaquudka: kullu maa cubida min duuni illaah wa huwa raadin bilcibaada. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebiguna waxa uu yidhi: alambiyaau ikhwa, ambiyadu, nebiyadu waa walaalo, wa diinuhum waaxid, diintooduna waa mid qura, oo diinta ambiyadu xagga usuusha way ka midaysan tahay, walow sharaa'icda ay ku kala duwan yihiin ambiyadu, laakiin usuusha diinta waa iskaga mid. Muttafaqun calayhi, waxaa isku waafaqay xadiidkan Bukhaari iyo Muslim. Alsu'aalu asaabic, su-aasha toddobaad: maa huwa tawxiidu rabbi? Muxuu yahay keliyeynta Rabbigu? Towxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluuhiya iyo tawxiid alasmaa'i waasifaat. Waxaa looga jeedaa siyaabaha Ilaahay loo keliyeynayo ayaa saddexdaa siyooda: tawxiid arububiya ama tawxiid rabbi, sida uu uga cabiray sheekhu. Ka labaad ama sida labaad ee Ilaahay loo keli yeelayaa waa tawxiid aluluuhiya, tawxiid ulilaahna waa la yidhaahdaa. Ka saddexaadna waxa weeyaan tawxiid alasmaa'i waasifaat. Saddexdaasuu inoo kala sheegayaa. Wuxuu yidhi haddaba tawxiid rabbi muxuu yahay? Tawxiid rububiyana waa la miduun. Aljawaab: tawxiiduhu biafcaalihi. Waxaa looga jeedaa tawxiid rab, keliyeynta Rabbiga, ama tawxiid rububiya, waxaa looga jeedaa tawxiiduhu, in Ilaahay loo keli yeelo, biafcaalihi, ficiladiisa, kal khalqi, sida abuurista oo kale, watadbiiri, iyo maamulka, wagayrihimaa, iyo kayrkood. Tawxiid rab ama tawxiid rububiya waxaa looga jeedaa in Ilaahay ficiladiisa loo gooni yeelo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad oo dhami, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta Rabbiga waa.
Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebiguna waxau yidhi: anta rabu asamaawaati waalard, anta adigu Ilaahayow, rabu asamaawaati waalard, waxaa tahay rabbigii samaawaadka iyo arlada. Muttafaqun calayhi. Xadiidkanna Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Alsu'aalu athaamin, su-aasha sideedaad: maa huwa tawxiid alilaah? Muxuu yahay tawxiid alilaah ama tawxiid aluluuhiya? Aljawaab: huwa isagu ifraaduhu bilcibaada, waa in Ilaahay loo keli yeelo cibaadada. Tawxiid aluluuhiya waxaa la yidhaahdaa in Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo oo keligii la caabudo, ka ducaay sida baryada in Ilaahay loo keli yeelo, waaldabxi iyo gowraca, wannadri iyo nadarka, dhammaan anwaacda cibaadada oo dhan in Ilaahay loo keli yeelana waxaa la yidhaahdaa tawxiid alilaah ama tawxiid aluluuhiya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ilaahukum, ilaahiinu macbuudkiinna xaqaahi, ilaahun waaxid, waa macbuud keliya. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane, isagunbay cibaadadiisu xaq tahay. Alraxmaanu waa Allaha ku sifaysan naxariista ballaadhan, alraxiimu ee gaadhsiiye naxariistiisa cidda uu doono khalqigiisa ka mid ah. Ama alraxmaanu waa Allaha naxariista guud naxariista ee adduunyada mu'min iyo kaafirba u naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista gaar ahaaneed naxariista oo aakhiro dadka mu'miniinta ah uunu naxariista. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo nebigu yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Wuxuu sidaa ku yidhi saxaabigii Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu kolkuu u dirayey Yaman, wuxuu ku yidhi: falyakun, ha ahaado, awala maa tadcuuhum ilayhi, waxa u horreeya ee aad ugu yeedho dadka aad u tegayso, dad ahlulkitaab aad u tegi doontaa, arrinka ugu horreeya, qodobka ugu horreeya aad ugu yeedhaysaa ha ahaado shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la qiro mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Tawxiidka ugu yeedh. Qodobka koowaad ee aad kala hadashaa ee aad ugu yeedhaa tawxiidka ha ahaado. Idan altawxiidu awalan, wax walba tawxiidka ayaa ka horreeya. Waxa u horreeya dadka loogu yeedhaa ee loogu baaqaa waa tawxiidka. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy, waxaa ku sugan werin kale oo Bukhaari u sugan, ilaa an yuwaxidu Allaha. Waxaad ugu yeedhaa dadka, ama waxa ugu horreeya dadka aad ugu yeedhaa ha ahaado ilaa an yuwaxidu Allaha, inay Ilaahay keli yeelaan. Markaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeyaan ilaa an yuwaxidu Allah, werintaa kalaa fasiraysa. Markaa tawxiidka ayaa ugu horreeya wax walba. Alsu'aalu ataasic, su-aasha sagaalaad waxa weeyaan: maa huwa tawxiidu sifaati illaahi wa asmaa'ihi? Muxuu yahay keliyeynta Ilaahay sifooyinkiisa loo keli yeelayo iyo magacyadiisa? Tawxiid alasmaa'i waasifaat waa maxay? Aljawaab: huwa isagu ihbaatu, waa in la sugo, maa wasafa allaahu bihi nafsahu, wixii Ilaahay naftiisa uu ku sifeeyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa, waa Qur'aanka dhexdiisa, aw wasafahu rasuuluhu, ama rasuulkiisu uu ku sifeeyey, fii axaadiidihi saxiixati, axaadiidtiisa saxiixa ah, cala alxaqiiqati, xaqiiq ahaanna weliba Ilaahay loogu sugo, si xaqiiqa in Ilaahay ugu sifaysan yahay oo aanay majaaz ahayn in la sugo, bilaa ta'wiilin walaa tafdin walaa tamthiilin walaa tactiil. Arrimahaasaa la yska ilaalinayaa. Bilaa ta'wiilin, iyadoo aan la awilahayn, macnihii aan la bedelahayn. Bilaa ta'wiilin bilaa taxriifin bay ka dhigantay, iyadoo taxriif iyo bedelaad aan lagu samaynahayn sifooyinka Ilaahay. Walaa tafwiidin, tafwiidna aan la samaynahayn, tafwiidulmacnaa, oo aan la odhanahayn macnaheeda garan mayno, oo sifaadka Ilaahay macnahooda waa la garanayaa, laakiin kayfiyadooda ayaynaan garanahayn. Walaa tamthiilin, iyo khalqiga isagoo aynaan ku shabihin, tamthiilka ama tashbiihana waynu iska ilaalinaynaa. Walaa tactiilin, iyo iyadoo aan la diidin sifooyinka Ilaahay. Marka waxaynu iska ilaalinaynaa taxriif, bedelaadii, iyo inaynu idhaahno macnahoodii garan mayno, Iyo inaynu khalqigii ku shabahno iyo inaynu diidno. Kalistiwaa, sida kor noqoshadii in Ilaahay uu carshigiisa ka kor noqday, wanusuul, iyo soo degista Ilaahay uu soo dego habeen kasta marka habeenka saddex meelood loo qaybiyo qaybta dambe, walyad, iyo gacanta in Ilaahay uu gacan ku sifaysan yahay, wakayriha, iyo kayrkeedba sifaadka kaleba. Sidaa Ilaahay isugu sugay, rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ugu sugay baynu u sugaynaa. Arrimahaana waynu iska ilaalinaynaa maxduuraadka. Bedeli mayno, istiwaha odhan mayno, waxaa looga jeedaa istiilaa iyo qabsasho. Tafwiidna samayn mayno, odhan mayno tafwiidulmacnaa samayn mayno, odhan mayno macnahooda garan mayno sida mufawidadu ay sameeyeen. Khalqigiina ku shabihi mayno, mana diidayno. Ee sidaa Ilaahay isugu sugay, rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ugu sugay, ayaynu ugu sugaynaa. Soo degistaa Ilaahay uu habeenkii soo degana sidaasi leeg, gacmaha Ilaahay uu ku sifaysan yahay sidaasi leeg. Arrimahaasun baynu iska ilaalinaynaa uun maxduuraadka afarta ah. Wa gayriha, iyo kayrkeed, sifaadkaa lasoo sheegay kayrkood, oo mimaa wixii ka mida, mimaa wixii ka mida yaliiqu u cuntama bikamaalihi, Ilaahay kamaalkiisa, dhammaystirankiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ka mithlihi shay, Ilaahay wax lamidi ma jiro. Laysa mithlahu shay-un bay ka dhigantay. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa ka maqalka badan, albasiiru, ee aragga badan. Aayaddaa qaybta hore, laysa ka mithlihi shay, qolada mumathilada ama mushabbihada la yidhaahda Ilaahay khalqigiisa ku shabbahda kuwaasay radiyeysaa. Qaybta dambe, wahuwa samiiculbasiirna, mucadilada, kuwa sifaadka Ilaahay diida. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna waxa uu yidhi: yanzilu Allahu, Ilaahay uu soo degaa, fii kulli leylatin, habeen kasta, ilaa samaa'i dunyaa, samadan adduunyada, samadan dhow ayuu habeen kasta u soo degaa. Soo degitaankiisaasina waa mid isaga u cuntama. Ma beddelayno, odhan mayno amarkiisaa soo degay iyo tafwiid samayn mayno, tamthiilna samayn mayno, khalqigii ku shabihi mayno, mana diidayno. Arrimaha waynu iska ilaalinaynaa. Rawaahu Muslim. Weliba xadiidka Muslim oo quri muu warine, Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Idan waxaa halkaa ku habboon muttafaqun calayhi in la yidhaahdo. Wuu sii macneeyey: yanzilu, uu soo degaa Ilaahay, nusuulan, soo degitaan, yaliiqu u cuntama, bijalaalihi, weynidiisa. Laa yushbihu, ma shabaho, axadan min makhluuqaatihi, axad ka mida makhluuqaadkiisa. Assu'aalu alcaashir, su'aasha 10aad: ayna Allah, Ilaahay xaggee buu joogaa? Ilaahay xaggee buu ku sugan yahay? Aljawaab: Allaahu, Ilaahay, fowqa alcarshi, carshiga ayuu ka sarreeyaa, cala asamaa'i, samada ayuu ka sarreeyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, cala alcarshi istawaa, carshiga ayuu ka kor noqday. Ay calaa wartafaca, wuu kor noqday weeyaan, oo istawaa macnaheedu waa calaa wartafaca, kamaa jaa fi lbukhaariy, sida ku timi Bukhaariga. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, kataba kitaaban, wuxuu qoray kitaab, qoraal buu sameeyey. Fa huwa cindahu, kitaabkaasi agtiisa ayuu ku sugan yahay, fowqa alcarshi, carshiga dushiisa, carshiga korkiisa. Markaa Ilaahay carshigiisa ayuu ka sarreeyaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkana isku waafaqay. Assu'aalu alxaadi cashar, su'aasha 11aad: halillaahu macanaa, Ilaahay miyuu yahay maceenna? Miyuu Ilaahay inala mac yahay oo uu inala jiraa? Aljawaab: Allaahu macanaa bisamcihi wa ru'yatihi wa cilmih. Ilaahay waa maceenna, waa la jirkeenna. Samcihi, maqalkiisa ayuu inagula mac yahay, wa ru'yatihi, iyo aragtidiisa, wa cilmihi, iyo cilmigiisa. Macnii wuu ina og yahay, wuu ina arkayaa, wuu ina maqlayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun: laa takhaafaa, ha baqina, inanii anigu macakumaa, maciinaan ahay, la jirkiinaan ahay. Weliba imaka maciyadan waxaa loola jeedaa maciyatu nasri wata'yiid, anaa idin taageeraya oo idin hiilinaya oo idin gargaaraya. Asmacu, waan maqlayaa, wa araa, waanaan arkayaa waxa dhexdiinna dhacaya idinka iyo Fircoon, maa yaxduthu baynakumaa wa baynahu.
Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: innakum idinku tadcuuna waxaa baryaysaan samiican mid maqal badan, qariiban oo dhow, wa huwa macakum waana maciina, uu idinla mac yahay, idinla jiraa, ay bicilmihi cilmigiisa ayuu idinkula mac yahay. Rawaahu Muslim. Markaa Ilaahay carshigiisa ayuu ka sarreeyaa oo waa cala samaa, laakiin haddana wuu idin arkayaa, wuu idin maqlayaa, wuu idin og yahay oo wuxuu idinkula mac yahay bicilmihi. Su-aasha 12aad: maa hiya faa'idatu tawxiid? Maxay tahay faa'iidada tawxiidku? Maxaa tawxiidka ama keliyeynta Ilaahay maxaa laga faa'iidayaa? Markaynu Ilaahay waxidno ee aynu tawxiidkii xaqiijinno, maxaynu ka faa'iidaynaa? Aljawaab: faa'idatu tawxiidi, faa'idada tawxiidku, hiya waxa weeyaan alamnu fi alaakhirati min alcadaab. Alamnu in laga badbaado, fi alaakhirati aakhira, min alcadaabi cadaabka. Kow, waxaynu ka faa'iidaynaa inaynu aakhiro ka aamin noqonno, aynu ka badbaadno cadaabkii. Walhidaayatu iyo hanuun, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda aynu ku helno. Faa'iidada labaadna waxa weeyaan adduunkana hanuun baynu helaynaa. Wa takfiiru dunuub iyo dembiga oo lagu dhaafo. Faa'iidada saddexaadna waxa weeyaan dembi dhaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku khaldin, ku darin, walam yakhlituu bay ka dhigantay, aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki, bidulmin waa bishirkin, tawxiid bay la yimaadeen, wax shirkigana lama iman. Ulaa'ika duulkaa lahum waxa u sugnaaday alamnu nabadgelyo oo aakhiro cadaabkii Ilaahay bay ka nabadgelayaan. Wa hum iyagu muhtaduuna waa kuwo hanuunsan oo hanuun bay ku helayaan adduunyadiina. Bidulmin ay bishirkin weeyaan macnaheedu. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: xaqu lcibaadi cala Allah, xaqa addoommadu Ilaahay ay ku leeyihiin waxa weeyaan waa xaqa Ilaahay isi saaray ee addoommadiisa uu isu saaray, waxa weeyaane uu isugu waajibiyey. Ila Ilaahay cidina wax kuma waajibisee, isagaa isi saaray oo addoommadiisa isu saaray xaqaa. Waxa weeyaan an laa yucadiba inaanu cadaabin man laa yushriku bihi shay-a, cidda aan waxba la wadaajin ee aan shirki samaynin. Waxa Ilaahay uu isu saaro uu xaq iyo waajib iskaga dhigay inaanu qofkaa cadaabin kol haddii aanu shirki samaynin. Halkaana waxaynu ku ogaanay faa'iidadii tawxiidka. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Maantana dersigeennu halkaa inoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.